Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janaalka Runta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah inta uu barnaamijkeena golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu dhawaaqay maanta. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa liiska golaha wasiirada lagu dhawaaqay, faahfaahin qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, Al-Shabaab oo soo bandhigtay askari maxbuus ah, hub culus iyo gaari ay ka furteen dagaalkii Aato. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu barnaamijkeena socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalka subscribe dhahdo, like-tana aad taabato si aad u hesho muuqaaladeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow shaaciyey liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa ee muddada la sugayay. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa ah xubnaha sida aadka ugu dhow ama ka tirsan kooxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee UPD, waxaase ku jira dhowr wasiir oo siyaabo kala duwan ku yimid. Layaabka ugu weyn ee golaha wasiirada ayaa ah Mukhtaar Robow Abumansuur oo loo magacaabay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladda federaalka kadib markii ay dowladdii Farmaajo kasoo xirtay magaalada Baydhabo bishii Diseembar sanadkii 2018. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horey u sheegay in Al-Shabaab la galayo dagaal dhanka fikirka ah, isagoo sheegay inaan ciidan ahaan keliya loola dagaalami karin, waxaana magacaabista Robow ay qayb ka tahay arrintaas. Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa loo magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha gudaha, halka Xasan Macalin loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dib loogu magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Faarax Cabdulqaadir ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, halka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene loo magacaabay wasiirka qorsheynta. Waxaa golaha wasiirada ku cusub in la baabiyey laba wasaarad, hal wasaarad cusubna lagu soo kordhiyey. Wasaaradaha la baabiyey ayaa ah wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka, maadaama madaxweyne Xasan Sheikh uu horey u magacaabay ergeyga gaarka ah arrimaha abaaraha iyo gargaarka biniaadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horey gooni ugu taagnayd, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Waxaa cusub oo lasoo kordhiyey wasaarad cusub oo ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiija Al Maqsuumi, iyadoo uu ujeedku yahay in la badbaadiyo deegaanka oo la rumaysan yahay in xaalufintiisa ay qayb ka tahay abaaraha soo noqnoqonaya. Ugu yaraan laba qof oo shacda ayaa ku geeriyootay qarax miino oo saaka ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, sida ay Runta Wararka u xaqiijiyeen dad deegaanka ah. Qaraxa jugtiisa oo si weyn looga maqlay xaafadaha degmada Hodan ayaa wararka waxay sheegayaan inuu ka dhacay wadada xiriirisa Tarabuunka iyo isbitaalka Masaarida. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo marayay wadada, waxaana lasoo wariyey inuu ka badbaado miinada oo qaraxday markii uu gudbay gaarigii ay la socdeen askarta. Labada qof ee geeriyootay ayaa la sheegay inay marayeen wadada iyagoo la kulmay qaraxa, waxaana goobta mar dambe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Hodan ee ku aadan qaraxaasi ka dhacay aroortii hore saake. Weerarkan qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darrida ee maalmihii dambe ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana inta badan sheegta kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, madooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, ayaa kordhiyay howlgallo lagu sugayo amniga. Haddana waxaa weli dhacaya weeraro kala duwan sida qaraxyo, dilal, dhac ay geysanayaan burcad ku sugan caasimadda. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay sawiro hub culus oo ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka furteen dagaalkii ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay baahiyeen sawirada askari maxbuus ah oo dagaalka ay kasoo qabteen iyo gaari cabdibilaaha oo astaanta ciidamada Itoobiya ay ku buufsan tahay. Dagaalka ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool oo dhacay Jimcihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid aada u culus oo aad ay isugu baabi'iyeen dhinacyada ay diriirtu dhex martay. Al-Shabaab waxay guulo waaweyn ka sheegteen dagaalkaas, waxayna soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay Aato ku dileen in ka badan 150 askari oo ciidanka Liyu Boolis ah. Sidoo kale maalin kadib dagaalka Aato ka dhacay Jimcihii, kooxda Al-Shabaab waxay soo bandhigtay sawirada tobanaan meyd ah ay ku sheegeen ciidanka ay laayeen ee Liyu Boolis. Hase yeeshee sheegashada Al-Shabaab waxaa meesha ka saaray mas-uuliyiinta magaalada la weeraray ee Aato, iyagoo sheegay in dhimashada dhankooda aysan 10 qofood ka badnayn, sidoo kalena ay laayeen dagaalyahanada magaalada soo weeraray ee Al-Shabaab.